Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caawa ay taariikhdu tahay 1446-kii hijriga, bisha Rabiicu thaanina ay tahay 9, waxaynu gelaynaa muxaadaro ku saabsan muhimmaatun fii usuuli tafsiir. Waxay muqadimo u tahay tafsiirka insha allahu tacaala aynu bilaabi doonno. Waan doonayaa inaan ka hormariyo bal umuuro ku saabsan ama muhimaad ku saabsan usuulu tafsiirka. Tafsiirku muxuu yahay? Qawaaciddiisa wax ka mida in la tilmaamo, noocyada loo qaybiyo tafsiirka in laga hadlo, tafsiirka laysku waafaqsan yahay iyo ka laysku khilaafsan yahay, iyo tafsiirka laysku khilaafay oo bimacnaa culammadu tafaasiir kala duwan aayada ay saareen, noocyada loo qaybiyo. Ugu horrayn, inta aanan tafsiirka usuushiisa tilmaamin, tafsiirku xagguu ku saabsan yahay? Tafsiirku wuxuu ku saabsan yahay Qur'aanka ayuu ku saabsan yahay. Gogoldhig ahaan waxaan ka dhigayaa Qur'aanku muxuu yahay. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa gogoldhig. Yacni marka wax waliba madkhal bay leeyihiin. Marka la yidhahdo usuulu tafsiir, usuulu tafsiir alqur'aan, dee qur'aankii waa in la gartaa, kadibna tafsiirkii la gartaa, kadibna usuushiisa wax ka mid ah la sheegaa. Way badantahay usuushiisii. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waana kitaabkii lagu soo rogay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Lafdun munazalun calaa Muxammadi liajli icjaazi walitacabudi. Culamada qaar markay tacriifinayaan qur'aanka waxay yidhaahdeen waa lafdi lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, oo nebiyadii kale kutubtii lagu soo rogay magacooda lama odhan jirin qur'aan. Ee qur'aan wuxuu calam u yaho, magac u yahay kitaabka lagu soo rogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lafdun munazalun calaa Muxammadi liajli icjaazi walitacabudi, loona soo dejiyey in khalqiga lagu cajsigeliyo oo la caddeeyo inaynay awoodi karin mid la mida inay la yimaadaan, oo cajsigooda iyo awood la'aantooda aynay awoodaynin lagu caddeeyo. Marka qur'aanku waxaa loo soo dejiyey icjaaz iyo tacabud. Tacabudkuna waxa weeye waa dalab dadka laga dalbaayo oo la amraayo inay Rabbi ku caabudaan oo ku camal falaan. Qur'aanku waa mucjiz. Marka kitaabka qur'aanka magacaa la gaara. Haddii la yidhahdo sawta soo aroortay xadiis tilmaamaya Nebi Daawuud calayhi asalaam inuu qur'aanka akhrin jiray inta daabadda loo kooraynaayo, waxaa la odhanayaa riwaayaadka qaar bay qur'aan ku soo aroortay, riwaayaadka qaarna kuma soo aroorin. Riwaayaadkay ku soo aroortayna waxaa loo jeeday bimacna alqiraa'a, ee inuu caalam kitaabkiisa u yahay oo magac u yahay loogama jeedin, ee bimacna alqiraa'a lagu awilayaa. Riwaayaadka qaarna lafdiga qur'aan uguma soo arooriyo. Kitaabkiisa Zabuur baa la odhan jiray. Wa aataynaa Daawuuda zabuura. Qur'aanku waa kalaamullah, waa munazal, oo xagga Rabbaa laga soo dejiyey. Aayado badanna waa sheegayaa in la soo dejiyey. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, tanziilu min xakiimin xamiid. Yacnii qur'aanku waa munazalo, waa la soo dejiyey, soo dejintiisuna Allah bay ka soo bilaabantay, waa kalaamullah. Aayadaha qaarkoodna waa sheegay inuu kalaamullaahi uu yahay qur'aanku. Yuriiduuna an yubaddiluu kalaama Allah. Waxay rabaan munaafiqiintu inay beddelaan kalaamka Ilaahay, inay beddelaan bay rabaan, oo siduu Ilaahay sheegay si khilaafsani ay dhacdo, oo sidii qur'aanka lagu sheegay, kalaamka Ilaahay lagu sheegay khilaafkeeda ay sameeyaan, saasay rabaan. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allahi uma ablighhu ma'mana. Marka qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay aayado mutacadida ayaa laynoogu sheegay. Marka kalaamulbashar ma aha, waa kalaamullaahi weeye, waa hadalkii Ilaahay weeye. Innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin. Lagama tilmaamaayo inuu markaa qur'aanku hadalkii Muxamed inuu yahay ama hadalkii Jibriil inuu yahay. Waayo Dee aayadaha kala caddaynaya inuu kalaamullaahi yahay. Labada aayadood ee ku soo arooray innahu laqawlu rasuulin kariim, laba macnaa looga kala jeedaayo, midna Jibriil baa looga jeedaa alrasuulu almalaki, midna Muxamed baa looga jeedaa alrasuulu albashari. Labadabana inuu kalaam u noqdaa oo mid waliba ibtidaa'an isagu u bilowdo ugu hadlay ma dhici karto. Aayaadkaa laftoodana qariina ku sugan in tiirinta loo tiirinaayo rasuulka bashariga iyo rasuulka malakiga aba inay tahay idaafatu tabliiqin wa ta'diya, tiirin loogu tiirinaayo inay soo gudbinayaan oo dadka soo gaadhsiinayaan, oo Jibriilna Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhsiinayo, Muxammadna uu dadka kale soo gaadhsiinaayo, dadka markaa loo soo diray uu soo gaadhsiinaayo. Lafdiga rasuul oo la sheegay baana caddaynaya innahu laqawlu rasuulin kariim, waayo hadalka rasuul sheegaa waa kalaamu mursilih, ciddii soo dirtay waa hadalkii ay u soo dhiibtay oo ay soo fartay. Waa midda kale, aayadaha laftooda waxaa ku sugan qariino laga fahmaayo in hadalkan iyagu aynay bilaaban. Innahu laqawlu rasuulin kariim wama huwa biqawli shaacirin qaliilan ma tu'minuun walaa biqawli kaahinin qaliilan ma tadakkaruun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Aayaadka laftooda siyaaqa waxaa laynoogu caddeeyey inuu munazal yahay oo la soo dejiyey oo soo dejintiisu rabbulcaalamiinka ka soo bilaabantay. Jibriil kama soo bilaaban, Muxamedna kama soo bilaaban. Aayadda kale lafteeda ee suuratu takwiir ku sugan lafteeda qaraa'intu waxay ku tusinaysaa in kalaamkani uu yahay ammaano loo soo dhiibay, Jibriilna aanu waxba ku darsan waxna ka dhimin. Innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thumma amiin wama saaxibukum bimajnuun walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin wama huwa cala alghaybi bidaniin. Ghaybkana waxaa looga jeedaa waxyiga. Bidaniin iyo bidaniin baa labadaba la akhriyey, bidaadi waddaa'i. Bidaniin marka la akhriyo waxay noqonaysaa qiraa'ada musxafka weeyaane, waa qiraa'ada musxafkuna ku sugan yahaye, mid ku bakhaylaya ma aha. Ee cilmiga iyo waxyiga loo soo dhiibay dadkuu u gudbinaya uguna deeqayaa oo gaadhsiinta uu gaadhsiinaayo uu deeqsi ku yahay. Bidaniin qiraa'ada kale waa qiraa'a sabciye, waxaa laga tilmaamaya mid lagu tuhmaysanayo ma aha inuu ama wax ku daro ama wax ka dhimo. Dii quwatin cinda dilcarshi makiin waxaa looga jeedaa alrasuulu almalaki baa looga jeedaa, waayo ka quwada u saaxiibka ah oo laga adeecayo mala'ul aclaha laga adeecayaa waa Jibriil. Dii quwatin cinda dilcarshi makiin mutaacin thamma amiin. Mutaacin thamma halkaas oo mala'ul aclaha ah ayaa laga ateeca, tutiicuhu almalaa'ika. Macnahan maxaa laga tilmaamaya? Malaa'igta ateecaysa. Kay malaa'igtu ateecaysaana waa Jibriil weeye ee mala'ul aclaha laga ateecayo. Ammaanaan u saaxiib yaho ziyaado iyo nuqsaan kuma daraayo wixii loo soo dhiibay. Cala alghaybi waxay ku fasireen culammadu cala alwaxyi, waayo waxyigu waa ghayb, waxyigu waa shay ghayb ah. Marka waxyiga laguma tuhmaysanaayo kumana bakhaylaayo. Hadalka Ilaahay maadaamuu Qur'aanku yahay waa kitaab hidaayo, waa kitaab hanuun, waa kitaab dadka ku hanuuninaya siba siday ka wanaagga badantae ka qumantae ka toosan tahay. Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan kan ahi dadka wuxuu ku hanuuninayaa yacni khasladii iyo sifadii iyadu toosnaanta badnayd, siba siday ka quman tahay ayuu ku hanuuninaya. Hadday tahay xagga caqaa'idda, siba siday ka toosantuu ku hanuuninaya. Hadday tahay xagga cibaadaadka, siba siday ka toosantuu ku hanuuninayaa. Hadday tahay xagga mucaamalaadka, siba siday ka toosantuu ku hanuuninaya. Hadday tahay xagga akhlaaqda iyo aadaabta, siba siday ka toosantae ka quman tahay ayuu ku hanuuninayaa.
Hadday tahay yacni maamulka, yacni dadka la maamulayo iyo umuuraha markaa ama siyaasiga ah ama ijtimaaciga ah ama markaa waxa weeye yacni markaa dagaallada ku saabsan ama dadka kale sida loola mucaamilayo ku saabsan ama muslimiinta dhexdooda siday u mucaamilayaan ku saabsan, umuuraha bulshada, umuuraha dhaqaalaha, umuuraha markaa dagaallada, umuuraha markaa nabadgelyada iyo xarbiga, mid walba umuuraha dadka markaa muslimiinta dhexdoodu siday u dhaqmayaan iyo dadka kale siday ula dhaqmayaan, mid walba wuxuu ku hanuunayaa siba siday ka quman tahay oo ka wanaagsan tahay uu ku hanuuninaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kuma gaar aha baab keliya in la yidhaahdo abwaabta qaar baanu ka qaadanaynaa, abwaabta qaarna cid kaleaan u doonanaynaa, ma saxna. Waa in wax walba oo ummaddu u baahan tahay laga qaato, laga dhimbiil qaato, laga faa'iidaysto, lagala baxo qur'aanka. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dadku hadday khaldamaan, sida loo saxaayo iyo sida loola dhaqmaayo sida ugu wanaagga badan baa kitaabka lagu sharciyey. Innaba wax iina iyo ceeba iyo dhaleecayna iyo nuqsaana ma leh, ma laha. Waxyaalo la yidhaahdo waxbaa ka dhimanoo meeshaas distoor laga dhigay ma jiro. Bini aadamku hadday wax dejistaan waa is yidhaahdaan markaa waxa weeye samaysta xeerar iyo distoorro iyo qaynuunna dejista hadday is yidhaahdaan, caqliga bini aadamku waa qaasir, waa gaaban yahay. Saas aawadeed waxaa soo baxa meelo badan oo la yidhaahdo waxa ku sugan yaani shuquur, dhinnaan qaynuunkii ka dhiman yahoo mawdicaa aan wax qaynuuna iyo xukma loo dejin, xeer u yaalla aanu jirin. Markaasaa la odhanaya xeer baa loo waayey. Markaasaa markay dhacdo dabadeed la odhanaya bal waxaan u samayno. Qur'aanka taa laga heli maayo. Waa nidaam dhammaystiran, waa xukun dhammaystiran. Maa min qadiya ila walilaahi fiiha xukm. Dhacdo kasta oo jirta ilaahay xukun baa u sugnaaday. Carafahu man carafah wa jahilahu man jahilah. Kii gartaa gartay, kii garan waayaa garan waayey. Inuu garan waaye sheegi mayso inaynay jirin. Idaa lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaari. Haddaad bisha arki weydo ha odhanin bisha haddii aanan anigu arkin cidima arkin. U nabadgeli ciddii tidhahda annaga aragnay. Ya marka qadiyo kasta ilaahay xukun baa uga sugnaaday. Kii khalqiga abuuray, kii u aqoonta lahaa ee khabiirka ku ahaa ee caliimka ku ahaa ee wax walba ogaa ayaa qur'aankan soo rogay, doonayna in lagu camal falo. Wax walba inuu caddaynaayo Allah inoo sheegay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Kii khalqiga abuuray miyaanu ogayn oo isagu aanu garanayn? Haa, waa garanaya. Allah baa wax walba og. Cilmiga ilaahayna waa waasico, wax walba Allah waa og yahay. Kitaabkani waa kitaabu hidaaya, waa nuur, waa mid wax walba caddaynaya, tibyaanan likulli shay, shay kastuu caddaynaya. Waa aayaat waadixoo cadcad, waa kitaab mubiin, waa kitaab baadida dadka ka saaraya, mugdiyaalka nuurka iyo iimaanka u saaraya, hanuunka u saaraya. Waa kitaabu hidaaya, waa nuur, waa mid la barakeeyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Waa kitaab Allah soo dejiyey, waa kitaab mubaarakoo la barakeeyey. Waxaa la barakeeyey cilmigiisa, waxaa la barakeeyey axkaamtiisa, waxaa la barakeeyey akhbaartiisa, waxaa la barakeeyey qiraa'adiisa, waxaa la barakeeyey ku camalfalkiisa, waxaa la barakeeyey ku tadabburkiisa. Ruuxa akhriyaa fadli ajar weyn buu ka helayaa. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf.
Xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida waxaa u sugnaaday xasano, waa xasana cadiima, xasanatun. Altanwiinu liltacdiim, tanwiintu waxay sheegaysaa weynayn. Waa xasana cadiima, xasano sahlan maaha. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waxay ku sugan tahay 10 la miday ku sugan tahay, 10 baa lagu dhufanaya, 10 baa lagu dhufanaya. Laa aquulu alif laamiim xarf. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma odhanaayo alif laamiim oo isku dhanba isku xarafa, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Qiraa'adiisaa la barakeeyey, tadabburkiisaa la barakeeyey, ku camalfalkiisaa la barakeeyey, waa nuur waana mubaarak, barako iyo khayr baa laga helaya. Hadday tahay barashadiisa, hadday tahay baristiisa, hadday tahay akhrintiisa, hadday tahay tadabburkiisa iyo u fiirsadkiisa iyo istinbaadkiisa, iyo hadday tahay ku camalfalkiisa iyo isku xukunkiisa mid walba. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Xadiiska saxiixa waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara. Waxaa soo gelaya qur'aanka barashadiisa la baranayo dadkana la baraayo, in xuruuftiisa iyo tilaawadiisa iyo akhrintiisa la barto dadkana la baro, iyo in tafsiirkiisa iyo macaanidiisa la barto dadkana la baro. Alcallaamatu Ibnuqayim kitaabkiisa Miftaaxu Daari Asacaada markuu ka warramaayay fadliga cilmiga oo fadaa'isha cilmiga uu aad ugu dheeraaday, uuna sheegay 150 fadiilo wax ka badan uu cilmiga u sheegay oo uu halkaa taxay. Wuxuu nusuus aayaat iyo axaadiis ka qaatay iyo wuxuu aasaar ka qaatay, aasaar salafi ah uu ka qaatay mid walba. Xadiiskan markuu sheegay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxau idhi laba nooc, waa bilmacnaa baan ku sheegaya. Laba nooc baa markaa looga jeedaa barashada qur'aanka la baranaayo dadkana la baraayo. Waa in tilaawadiisa iyo akhrintiisa iyo xuruuftiisa in la toosiyo lana barto dadkana la baro, waa nooc. Iyo in macaanidiisa iyo tafsiirkiisa la barto dadkana la baro. Fadiiladoo dhammaystiran waxaa helaaya cidda labadaba isku darsatay. Khayriyada uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, cidda labadaba isku darsatay oo qiraa'adiisa iyo tilaawadiisaba baratay iyo macaanidiisa iyo tafsiirkiisaba baratay, labadabana dadka bartay, baa fadiiladoo dhammaystiran yeelanaysa. Ciddii laakiin labadaba aan isku darsanin fadiiladoo dhammaystiran ma yeelanayso, saasuu odhanaya. Labadana waxaa sii fadli weyn buu yidhi in macaanidiisa iyo tafsiirkiisa la barto dadkana la baro. Waayo midna waa min baabi alwasiila, midna waa min baabi alghaaya. Qur'aanka tilaawadiisa in la barto dadkana la baraa waa min baabi alwasiila, in macnihiisa iyo tafsiirkiisa la barto dadkana la baraana waa min baabi alghaaya. Camalfalkii lagu camalfalayayna waxay ka imanaysaa in macnaha marka waxaa la barto ayay ka imanaysa. Qur'aanku wuxuu leeyahay asmaa badan. Asmaada waxaa ka mida alqur'aan baa ka mida, alkitaab baa ka mida, aldikri baa ka mida, altanziil baa ka mida, Alfurqaan baa ka mida. Awsaafna waa soo aroortay, culamada qaarkood ay magacyo ka dhigeen, alhuda iyo alshifaa iyo albayaan iyo ilaa qaarkood ay gaadhsiiyeen ilaa 55 magac ay gaadhsiiyeen. Waxaase ugu caannimo badan intaynu sheegnaa ugu caannimo badan. Intaasi waa gogoldhig ku saabsan qur'aanka oo aynu muxaadarada gogoldhig uga dhigayno. Haddaba tafsiir waa maxay? Tafsiirku waa bayaan iyo kashf baa luqa ahaan la yidhahdaa. Tafsiirulqur'aan marka la yahay maxaa looga jeedaa? Waa bayaanu macaani alqur'aan, waa macnayaasha qur'aankoo la caddeeya ayaa la yidhahdaa. Farqa u dhexeeya marka laga hadlaayo usuulu tafsiir iyo marka laga hadlaayo culuumu alqur'aan, waa caam iyo khaas bay kala yihiin. Usuulu tafsiirku waa qayb ka mida culuumulqur'aankii, culuumulqur'aankuna waa ka guda ballaadhan yahay. Oo iminka markaad soo qaadato kitaabka Alburhaan fii culuumi alqur'aan lizarkashi ama Alitqaan fii culuumi alqur'aan lisuyuuti, wuxuu ka warramayaa culuum alqur'aan buu ka warramaya. Saas aawoodee anwaacda faraha badan le uu soo aroorinaya wada yacni markaa tafsiir wax ku saabsan ama usuushiisa ku saabsan ma wada aha, qayb ka mida ah. Usuulu tafsiirku waxay noqonayaan nooc ka mida culuumulqur'aankii bay noqonayaan, waa qayb ka mida. Mar waxaa dhici karta in laga warramo qur'aanka yacni sida loo akhrinaayo iyo adaaga sida loo gudanaayo akhrintiisa iyo siyaalaha kala duwan ee loo akhriyey iyo sida marka waxa weeye yacni xuruufta sifaadkooda iyo marka waxa weeye waxay istixqaaqaanba loo siinaayo, xaqiisa iyo mustaxaqiisaba la siinaayo. Ashyaadaasi markaa tafsiir ma aha, waxay noqonaysaa waxa weeye waa qiraa'aat iyo tajwiid weeye. Mar waxaa laga warramayaa wuquuftiisa iyo istaaggiisa iyo meelaha laysku taago, waa adaagii wax ku saabsan, iyaduna tafsiir maaha. Mar waxaa laga warramayaa siyaalaha kala duwan ee loo akhriyey iyo in la tasriifiyo oo la yidhaahdo marka la tawjiihiyo, marka waa qiraa'aad iyo tawjiiheedii weeye. Arrinka macnaha ku saabsan macaanida qur'aanka marka la sheegaayo qawaacid gaaray leedahay. Macaanida qur'aanka caddaynta la caddaynaayo iyo qawaacidda loo raacayo ayaa darsigeennu ku saabsan yahay caawa intaynu ka gaadhno. Tafsiirka culammadu way qaybiyaan, tafsiir bilma'huur iyo tafsiir bilra'yi bay u qaybiyaan, anwaac baa loo qaybiyaa. Axsanu turuqi tafsiir culammadu waxay yidhaahdeen waa tafsiir alqur'aan bilqur'aan. Waa in qur'aankii qur'aan lagu fasiro ayaa markaa turuqa tafsiirka ugu fiican. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay kitaabkiisa Muqadimatun fii usuuli tafsiir. Magaca isagu ma bixin, laakiin saasay ku caanbaxday. Oo sheikhi Shati la odhan jiray waagii uu daabacay kitaabka, magacuu sheikhu u bixiyey lama sheegin. Shati waagii uu daabacay ee horraysay waagaas Shaykhualxanaabila fii beladi ayaa markaa waxa weeye markaa u bixiyey magacaas Muqadimatun fii usuuli tafsiir, ku magacaabo ku daabacay. Markaasay dabeedna sidii ku caanbaxay. Culamo badani tii bay ka qaateen oo sidaa Ibnu Taymiya u tilmaamay ba ahlucilmi badanna ay hadalkiisii sii xigteen, hadday Ibnu Kasiir tahay iyo hadday culamo kale tahay mid walba. Ibnu Kasiirka laftiisu muqadimada tafsiirkiisu ku sheegaya, laakiin yaanu u nisbayna hadalka shiikhiisa ayuu soo xiganayaa. Ilaa Ibnu Taymiya wuxuu ka mid ahaa min mashaayikhi, mashaayikhdiisuu cilmiga ka qaatay ayuu ka mid ahaa. Marka duruqda tafsiirka waxaa ugu fiican tafsiir alqur'aan bilqur'aan. Tafsiir alqur'aan bilqur'aan markaynu sheegayno inay ugu fiican yahay oo isaga haddii la helo aan tafsiir kale loo leexanayn, dee daliil nabawi ah iyo daliil caqliga labaduba ku tusinayaan. Daliilka nabawiga waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam laftiisu wakhtiyada qaarkood qur'aanka waa ku fasiri jiray. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam markii ay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, shaqa dalika cala asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam. Saxaabadii xaraj bay dareemeen, waxaynay u fahmeen tafsiirka lugawiga ah iyagoo cuskanaya dulmigu inuu yahay caam oo aya dulmin uu soo gelaayo. Waayo bidulmin waa nakira fii siyaaqi nafyi. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, marka bidulmin waxay dhacday iyadoo nakiro ah fii siyaaqi maada? Fii siyaaqi nafyi. Siyaaqu nafyi bay dhex dhacday. Qaacidada carabiyaduna waxay ahayd usuulkana laga dhigay ida waqacat innakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiradu hadday siyaaqu nafyi dhacdo cumuum bay faa'iidaysaa. Marka waxay u fahmeen cid kasta oo iimaanka dulmi ku dheehda oo wax dulmiya la timaada, noocuu doonaba dulmigaasi ha noqdo, walow naftiisa inuu dulmiyaba ha noqdee, Nabadgelyadii hanuunkii inaanu helayn. Itlaaqa saasaa qaarkood u fahmeen. Markaasaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam dulmigu kay moodeen inaanu ahayn. Ya dulmigu waa shirkiga buu yidhi. Miyadaan maqal buu yidhi hadalkii uu yidhi markaa addoonkii wanaagsanaa, ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Marka aayaddu aayadda ku fasira. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba qur'aanka isku fasiri jiray oo wakhtiyada qaarkood aayadaha qaar baraarujiyey in aayaddaa kale lagu fasiro. Amsile mutacadida baabkaa laga soo arooriya. Daliil caqligina waa ku sugan yaho. Caqlan waxaa la garanayaa cidda hadal ku hadashay inay hadalkiisa khaas ahaan markuu yahay mid cilmi badan inuu uga aqoon badan yahay muraadku uga jeeday cid kaleba. Fa huwa aclamu bimuraadi kalaami. Marka maadaama Allah uu yahay ciddii qur'aanka ku hadashay oo qur'aanku kalaamkiisii uu yahay, dee isagaa markaa muraadku uga jeeday Allah u aqoon badan, wax walbana Allah waa og yahay. Saas aawadeed kaasoo kale in khilaaf galaa ma suuragala. Tafsiiru alqur'aan bilqur'aan, tafsiiru alqur'aan bilqur'aan anwaac buu noqonayaa. Mar wuxuu noqonayaa tafsiiru kalima bikalima, in kelmad la fasiraayo. Mar wuxuu noqonayaa in caam la khaas yeelaayo. Mar wuxuu noqonayaa in mutlaq la qaydaayo. Mar wuxuu noqonayaa in mujmal la bayaaminaayo. Yacni anwaac badan buu noqonaya. Wuxuu u qaybsamaa tafsiiru alqur'aan bilqur'aan isla mawdica mid lagu fasiray oo sariix ah iyo midaan isla mawdica lagu fasirina meel kale lagu fasiro lagu bayaamiyo. Kaa dambaana badan. Masalan Allah wuxuu yidhi wamaa adraaka ma altaariq annajmu athaaqib. Altaariq waa fasiray Allah, wuxuu ku fasiray annajmu athaaqib. Waa tafsiir, waa isla mawdici isagoo lagu fasiraayo. Sijiil qur'aanka mar waa laynoogu sheegay, mawdic kalena tiin baa lagu beddelay, xijaaratan min sijiil iyo xijaaratan min tiin. Marka idan maadaama sijiil lagu beddelay, tiin lagu beddelay, waxaad garanaysaa inay tahay tafsiir lafdadan lagu fasiraayo waa dhoobo dhagax xawdo oo dhagax noqotay. Qur'aanka lagu fasirayo oo isla mawdici lagu fasiraayo waxaa ka mid ah alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Talo awliyadu waa ayo? Awliyaa Allah aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Isla mawdicii baa lagu caddeeyey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxay noqotaa caam in la khaas yeelayo, waayo takhsiisku waa min baabi albayaan. Takhsiiska nas caama ama daliil caama la khasisaa wuxuu noqonayaa bayaan la bayaaminayuu noqonaya. Masalan waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu'. Dumarkii la furay waxay nafahooda la suganayaan oo cadadbaxoodu noqonayaa saddex qur'i, saddex caado ama saddex daahirnimo cala alqowlayni. A'immadu labada qowl ay ka kala qabaan marka lagu socdo. Daahirka aayadda waxaa laga qaadanayaa gabadh kastoo la furaa inay tirsanayso salaasata quruu. Haddaba aayado kale laynoo sheegay in wax laga reebaayo. Ida nakaxtum almu'minaati suma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna fama lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Dumarka mu'minaadka haddaa guursataan kadibna aa furtaan idinkaan taabanninoo u tegin, wax cidda'a kuma lihidin oo cadadbax ma leh, waa khaas. Aayaddii horena waa caama, waa isfasirayaana waa laga reebaya. Kuwii uurka lahaana aayad kalea ka reebtay, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Kuwii uurka u saaxiibka ahaa ajasha ay ku cadadbaxayaan waa inay uurkooda dhigaan. Yani waxyaalaha laga reebay ka mid waa tusaale, waa misaal.
Qaar kale oo iyagu markaa bilo tirsanayaana waa jiraan. Marka caam in la khaas yeelaa waxay ka mid tahay min baabi albayaan watafsiir, macaanidii qur'aanka oo la caddaynayo tafsiirkii bay soo gudagelaysa. Mujmalkii la bayaaminayaa ka mida, mutlaqii la qaydayaa ka mida. Marka bacdi sheegisteedaynu ku kaaftoomayna. Kaas waa nooc. Waxaa jira nooc labaad oo la yidhaahdo tafsiir alqur'aan bisunna, qur'aanka in lagu fasiro sunnada, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam in lagu fasiro. Qur'aanka in lagu fasiro axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam in lagu fasiro oo lagu caddeeyaana iyaduna waa arrin yacni markaa daliil leh. Waayo marka horeba rasuulku inuu bayaamiyo ayaa loogu soo dejiyey. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dikriga waxaanu kugu soo dejinno qur'aanka ah si aad dadka ugu caddayso nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam ka loo soo dejiyey si aad ugu bayaamiso aawadeed baan uu soo dejinay. Alrasuul huwa almubayin wa huwa almuballiq, isagaa gaadhsiiya, isagaana caddeeya. Caddayntiisa waa in la aqbalaa. Sunnadana marka hore waxay tahay waajibat litibaac. Allah siduu taacadiisa isaga la ateecayo u amray ayuu rasuulka in la ateecana u amray. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waalrasuul, Allah ateeca, rasuulkana ateeca. Marka bayaankiisa waa in la aqbalaa, waa in loo hoggaansamaa, la raacaa. Ta kale caddaynta uu caddaynayaa waa mid waxyi ku timi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Way hadalkiisu waa waxyi, khata male. Sunnaduna waa munazala, oo macnaheeda waa lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waa loo waxyooday sida qur'aankaba loogu soo dejiyey lafdan wa macnan. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, waatuu Allah yidhi, Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey alkitaaba, kitaabka qur'aanka, waalxikma iyo xikmada. Waxaa a'immadu yidhaahdeen sida imaamu Shaafici wakhayruh, haddii xikmad iyo kitaab laysku ladho, xikmadu waxay noqotaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Hadalkaa waxaa ku sugan taqyiid, waayo xikma mawaadiic badan bay ku soo aroortay. Mawaadicdaa mar waxay ku soo aroortaa iyadoo mufrad ah, marna waxay ku soo aroortaa iyadoo ah maqruunatan bilkitaab ama bilaayaat. Labada farqaa udhexeeya, ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Kitaab iyo xikmo haddii laysku ladho way kala tagaan oo kala laba macnay noqdaan. Wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Marka kitaab iyo xikmo laysku lamaaneeyo, 7 mawdic bay ku soo aroortay qur'aanka iyadoo laysku lamaanaynayo, inkastoo mid ay tahay yacni markaa nebiyadii hore oo suuratu Aali Cimraan ay ku timi kitaabka iyo xikmada iyo tawraad iyadoo laysku ladhayo. Taasna waxaa lagu xambaaray in markaa looga jeedo sunnadii nebiyada. Marka cinda alifraad iyo cinda aliqtiraan farqa u dhexeeya. Marka xikmo la keliyeeyo waxay ku dhacaysaa alcilmu annaafic oo kitaabkii qur'aankiina soo gelaayo. Hada cinda alifraad. Ama cinda aliqtiraan, marka laysku lamaaneeyo xikmad iyo kitaab ama xikmad iyo aayaadka qur'aanka, waxay noqonaysaa in sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam xikmada looga jeedo. Yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Wa cinda alifraad taas alcilmu annaafic, kitaabkiiyo sunnadii waa soo gelaya. Wa cinda alifraad aan u soo noqono aayadda, wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikma. Allah korkaaga wuxuu ku soo rogo, ku soo dejiyey kitaabka qur'aanka ah iyo xikmada. Waalcadfu yadullu cala almugaayara, cadafkuna wuxuu faa'iidaynayaa kala duwanaanshuu faa'iidaynaya. Marka xikmadu waa sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam, sida culamaau ahlisunnati waljamaca ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Maadaamay sidaas tahay, rasuulkuna mubayinkii yahay, looguna soo dejiyey inuu markaa dadkana gaadhsiiyo una caddeeyo, sida gaadhsiintiiyo tabliiqii looga aqbalay oo looga qaatay, waa in markaa bayaankiisiina loo aqbalaa oo loo qaataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Aayadaha qaarkood buu fasiray. Marka tafsiirka uu nebigu fasiray bayaamiyey waa in la aqbalaa. Mid waxay noqonaysaa mid sariixa oo inuu fasiray ay caddahay, midna waxay noqonaysaa mid aan sariix ku ahayn inuu isagu fasiray, laakiin xadiiska iyo aayadda laysku fasiri karo. Nooca sariixi waa noocee? Nooca sariixi waxa weeyaan aayadda intuu sheego ama loo sheego inuu macnaheeda markaa sheego. Cala sabiil misaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xuusiba cudib, kii la xisaabo waa la cadaabaa. Xadiiska saxiixa. Markaasaa Caaisha waxay ku tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, sawta Ilaahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Cibaarada nebigu markii hore uu itlaaqay man xuusiba cudib, waxay u fahantay itlaaqeeda. Wuxuu u jeeday xisaab gaar oo xisaabta niqaashka ah buu u jeeday, tafniidka ah ee xisaabta adag. Man xuusiba cudib. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, sawta Ilaahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Ugamana jeedin ictiraaday ictiraadaysee ishkaalka ku qumay ee bimacnaa aayaddaas yacni ay ishkaal gelisay, macnaha uu nebigu sheegay ay ka ishkaal gelisay inuu u caddeeyo ay ka rabtay, istifsaar bay ka ahayd, la ictiraad. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa daalika alcardu, kaagaasi aad sheegaysaa wuxuu ahaaday cardi buu ahaaday, bandhig buu ahaaday. Walaakin man nuuqisha alxisaabu cudib. Ha yeeshee kii markaa xisaabta la tafniida oo aad loo baadhbaadhaa, aad loo tafniidaa, isaga waa la cadaabaa. Laakiin kanna waa cardi. Marka xisaab yasiir wuxuu ku fasiray nebigu cardi buu ku fasiray, cardi ayuu ku fasiray. Waayahay. Misaal labaad, Allah waxau yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwii samafalay waxaa u sugnaaday tii wanaagga badnayd oo janno ah iyo dheeraad kalaa u sugnaaday. Alxusnaa waa jannada. Ziyaadadu waa maxay? Ziyaadadu waxa fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiiskii Suhayb ee Muslim saxiixa ku soo wariyey ayuu ku fasiray, oo waxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam annadaru ilaa wajhi illah inay tahay, oo taasi ay ziyaadadii tahay buu ku fasiray. Marka waa ziyaadadii oo uu nabigu fasiray weyi, waa noocii sariixa ah. Misaal saddexaad, Allah waxau yidhi: walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu alma'wa. Damiirkan yaa looga jeedaa walaqad ra'aahu, damiirulhaa waxay u qaateen saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarba in looga jeedo Ilaahay, waana sida Cabdullaahi bnu Cabbaas uu u fahmay. Saas aawadeed ba Cabdullahi bnu Cabbaas waxau yidhi, kama rawaahu Muslimu fii saxiixihi canhu, ra'aahu bifu'aadihi maratayn, waa fii saxiixi Muslim. Aayaadkan suuratu Najmi baanu ka daliishaday. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, ru'yada kalena waa la soo sheegay. Markaasuu yihi ra'aahu bifu'aadihi maratayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qalbigiisuu ku arkay laba goor bifu'aadihi. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ka baxsan oo uu caddaynaayo inuu cidduu arkay Allah ay tahayna waa jirtaa. Waa sababta Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi riwaayaadka saxiixa ee ka soo arooray qaarkood uu ku yidhi wakhassa Muxammadan biru'ya. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku khaas yeelay aragti uu istusay Ilaahay oo uu Ilaahay arkay. Wakhassa Muxammadan biru'ya. Saddex riwaaya laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas. Riwaayo uu itlaaqaayo ru'yada sidaa wakhassa Muxammadan biru'ya, riwaayo uu fu'aadka ku qaydayo sida riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey, iyo riwaayo uu ku qaydaayo ra'aahu bicaynayhi, yacni markaa caynka uu ku qaydaayo, indhihiisuu ku arkay buuri. Laakiin jamac culamada muxaqiqiintaa ka midii waxay caddeeyeen riwaayada uu bicaynihi ama bicaynayhi uu ku qaydayaa inaynay asixin oo aynay sugnayn. Waana sida Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo Ibnu Kasiir iyo Albaani iyo culamo kale iyo Ibnu Abilciz iyo Albaani intuba markaa ay sheegeen wey inayna sugnayn riwaayadaas, ay tahay daciifa. Waxaa soo hadhay riwaayada mutlaqada iyo riwaayada muqayadada. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa, Caaisha ayaa radia allahu canha wa ardaaha tidhi: man qaala ina Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfirya. Saddex arrin bay sheegtay, laakiin tan baynu hadda u jeednaa. Ruuxa yidhaahda, Caaisha odhanaysa, Muxamed rabbigii waa arkay ruuxa yidhaahdaa faqad acdama cala Allahi alfirya, waa weyneeyey beenta uu Ilaahay been ka sheegayo, waa weyneeyo been weyn ayuu Ilaahay ka sheegay. Caaisha markay sidaa tidhi, dadkii la joogay waxaa ka mid ahaa Masruuq ibnu Ajdac Alwaadici, taabicigii weynaa ee mukhadramka ahaa ee wakhtigii nebigaba muuminka ahaa, laakiin nebiga aan la kulmin, ee Masruuq ibnu Ajdac la odhan jiray baa ka mid ahaa dadka la joogay. Wuxuu idhi waa yaro dagiigay oo suxulka ayaan markaa dhulka ku yaro mutay, dabeedna waan soo sara fadhiistay buuri. Markaasaa idhi, yaa umma almu'miniin, andiriinii, ii kaadi oo ha iga degdegin, miyaan Ilaahay odhan walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha? Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxay tidhi Caaisha, anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaa cidda looga jeedo nebiga weydiisay ayaan ahaa, ay tidhi. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaishaa soo warinaysa, daaki Jibriilu lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu allahu calayha ila maratayn. Kaasi waa Jibriil, kaagaasi aad sheegaysaa ee aayadda ku sugani Jibriil weeye, kuma arkin suuradduu Ilaahay ku abuuray ee malagnimo laba goor mooyaane mar saddexaad kuma arag. Waa tafsiir nebigu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Ya ida jaءa alasaru batala annadar, haddii asar ku yimaado nadarkii iyo istinbaadkii iyo markaysa waxaa ra'yigii iyo ijtihaadkii meesha waa ka baxay. La ijtihaada maca nas, nas la jirkii ijtihaad ma jiro. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku sugan. Waxaa jira tafsiirka aayad lagu fasirayo, xadiis lagu fasirayaa mar baanu sariix ahayn. Ay dhici kartaa in tafsiirkii aynay noqon ee macno kaleo xaqoo la sheegay ay tahay. Waa haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadda aanu sheegin, akhrinna markuu hadalka sheegay, yacni horrayse iyo dambayse toonna, ee mas'aladanuu si gaara uu sheegay. Labada masale inay shabah isku leeyihiin waxay aqbali karaan inay labaduba inay iscaddaynayaan oo tafsiir isu yihiin, waxay kaloo aqbali karaan ixtimaal daciif ah weji labaad, oo sida kuwan aynu sheegnay sariixa u tahay dee lama mid ah. Tafsiirulqur'aan bisunna waxaa kaloo ay noqon kartaa anwaacdii tafsiirka iyadoo ka mida, haddana juz macnihii ka mida inuu xadiisku sheegayna waa noqon kartaa. Hadihi masala daqiiqa, waa masale u baahan in lagu baraarugsanaado, ahlucilmiga qaarkoodna ay baraarujiyeen. Oo saynu sheegi doonno tafsiirka anwaaca, altafsiir bilmacna almutaabiq iyo altafsiir biltadamun iyo altafsiir billaazim, anwaac buu u qaybsamaa. Waynu gaari doonnaa taa insha allahu tacala. Marka marbaa sunnadu waxay sheegaysaa bilmacna almutaabiq bay ku fasiraysaa, marna waxay ku fasiraysaa bitadamun, juz macnihii ka mida in la sheego oo sunnadii laynoogu baraarujiyo, laakiin macnuhu inuu maxsuur ku yaho ku kooban yahay aan looga jeedin. Faa'idada caynkaas ahlucilmiga qaarkood baa sheegay. Ibnu Cuthaymiinna wuxuu ku sheegay yacni kutubihiisa marka waxa usuulu tafsiirka uu ka qoray ayuu markaa ku sheegay oo ku baraarujiyey. Wuxuu yidhi qad yakunu tafsiiru sunnati lilaayati dikra bacdi anwaaci ma yadkhulu fi alaaya, lianna almuraada tafsiiru kulli almacna Wuxuu noqon karaa tafsiirka sunnadu aayadda ay fasiraysaa anwaacdii aayadda soo gudagelaysay wax ka mida in la sheegayo la baraarujinaayo, aan looga jeedin macnaha dhammaantii inuu intaa yahay aan looga jeedin. Wa haadihi kama ta'tii fi sunnati ta'tii aydan fi kalaami asaxaaba qad yufasiruuna ashaya bibacdi anwaacih. Saxaabada laftooduna sidaa waa samayn karaan buu marka uu yidhi Ibnu Cuthaymiin. Oo waqtiyada qaarkood baa hadalka saxaabada waxaa ku yimaada aayadda tafsiirkeedii wax ka mida inay sheegaan anwaacdii u koobsanaysa. Misaal, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam macnihii aayadda soo gudagelayay wax ka mida uu sheegay ee kulla almacnaa aanu uga jeedin, waxaa ka mid ah mislu qawlihi tacaala wa acidduu lahum ma istatactum min quwa. U diyaarsada gaalada waxaa kari kartaan oo min quwa xoog ah, min quwa wa cam. Laakiin nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu aayadda akhriyay, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu. Quwadu waa ramyiga, waa ganitaanka. Ma waxaa loo jeedaa quwo kale ma jirto layna amraye, quwada layna amray inaynu diyaarsannaa waa ramyigoo qura? Maya, waxaa laga tilmaamaya nooca ugu muhiimsan baa kaasa, min baabi alxaju carafa. Xajkuma carafa in la istaago keliya? Haddii carafa la istaago xajku waa dhammaaday. Ha, carafa ma lagu kaaftoomi karaa istaaggeeda? Maya, laguma kaaftoomi karo, keligeed xaj ma noqonayso. Arkaan kaluu xajku leeyihi. Rukniga ugu weynaanshaha badan baa ah yacni carafo ah. Marka quwadana nooca ugu muhiimsan baa ah ramyiga ah. Marka quwadu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Silaaxan gacanta lagu qaato ee marka waxa weeye hadday yacni toorri tahay iyo hadday seef tahay iyo hadday markaa waxyaalo kale tahayba, iyo hadday tahay taa ramyiga ee ganitaanka ah. Taa ganitaankuna waxay noqonaysaa fii kulli waqtin bixasabi, waqti walba markaysaa markaa ramyigu nooca uu yahay iyo ramyiga la awoodi karaya intuu leegyahay. Ya waagii hore ramyigu markaa la haystay dee wuxuu ahaa ramyi koobanoo meel dhow gaadhaya, laakiin hubabka cusub ee soo darriyey ee waxa weeye markaa rasaasta ah, ee madaafiicda ah, ee sawaariikhda ah, ee waxa weeye markaa yacni bambooyinka lagu soo rushaynaya diyaaradaha laga soo ridaya ah, ee sawaariikhda ardi ardi ah, kullu daalika ramyigay soo gelayaan. Dhammaanteeda wax la ganayo, wax la tuuraayo. Cibaarada ramyi saalix bay u tahay, soo ma? Ya marka alramyu fi kulli zamanin bixasabi, ramyigu wakhti walba nooca la awoodaayo ramyi ee dee wax taraya ee la awoodi karayo ayuu marka ku rumoobaya. Marka quwada noocan baa yacni sii muhiimad badan, laakiin noocyada kale quwaduna waa soo gelayaan. Waacidduu lahum ma istatactum min quwa waa soo gelaya. Xataa jidhkii in marka waxa weeye la tababaro oo la dhiso oo qofkii marka waxa weeye markaa uu jimicsiye iyo markaysaga awood iyo xoog markaysaga uu helo, yacni hubka kale marka waxa weeye silaaxulbaydaa la yidhaahdo ee gacanta lagu qaato ee gacanta lagu isticmaalayo sida mubaashirkaa loo isticmaalayo, kullu daalika waa soo gelaya. Laakiin noocan waa nooca ugu sii muhiimadda badan. Waayahay, laba nooc baynu marra. Nooca saddexaad wuxuu noqonayaa waa tafsiiru alqur'aani biaqwaali asaxaaba, in qur'aankii lagu fasiro aqwaashii saxaabada iyo odhaahyadii saxaabada. Garanay in qur'aankii qur'aan lagu fasiro garanay, qur'aankii in sunno lagu fasirona garanay. Labada mid walbana xujay ahayd, alqur'aan waa sunna. Qur'aankii in aqwaalu saxaaba lagu fasiro, hadalladii saxaabada, maxay ku dhisan tahay? Waxaa la odhanayaa qur'aankii qur'aan lagu fasiro haddaan la helin, sunno lagu fasirana aan la helin, aqwaasha saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam oo ardaydii Nebi Maxamed ah uu cilmiga baray ee isagu tababaray ee uu barbaariyey ee uu taskiyeeyey ee Ilaahay iyo rasuulkiisuba ammaaneen, hadday tahay fahamkooda, hadday tahay ictiqaadkooda, hadday tahay camalfalkooda, hadday tahay cilmigooda, hadday tahay akhlaaqdooda, Iyaga markaa in lagu fasiro siday u fahmeen loo fahmo loo qaataa waxay noqonaysaa muqaddam calaa fahmi ghayrihim, mid laga hormarinayo fahamka cid kale o dhan ba. Sharcan wa caqlanna saasay markaa tahay. Sharciga waxaa laga qaadanaya adilada tilmaamaysa sabiilumuminiinka in la raaco. Waman yushaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Walsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada wattabic sabiila man anaaba ilay, iyo adilada la midka. Marka sida saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ay u ahaayeen ammaan, calaamad nabadgelyo ummadda ay ugu ahaayeen jiritaankoodu iyo joogitaankoodu, ayaa dariiqadooda raacitaanka la raacayaana ammaan iyo nabadgelyo ay u yihiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, annujuumu amanatun lilsamaa'i faida dahabat innujuumu ata alsamaa'a maa tuucad, wa ana amanatun liasxaabii faida dahabtu ana ataa asxaabii maa yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii faida dahabat asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Ibnu Qayim wuxuu soo arooriyey kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin adilo badan oo u daliishanaayo saxaabada markaa nahjigooda iyo fahamkooda in la raaco iyo dariiqadooda. 40 daliil in ka badan ayaanu soo arooriyey. Adilada uu soo arooriyeyna aayaadka aynu sheegnay waa ka mid, wakada xadiisu liftiraaqna waa ka mid. Sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Qaluu man hiya ya rasuula allah? Qaala hiya aljamaca. Wa fii riwaayatin man kana cala misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen, culamada taxsiinisana waxaa ka mida Tirmidi iyo Albani baa ka mid ah. Ahlucilmiguna talaqawhu bilqabuul, qabuul bay kula kulmeen. Saas aawadeed bay markaysaa culammadu aad iyo aad u daliishan jireen oo ugu ixtijaajeen oo u soo qaateen. Marka de cidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu cilmiga baray oo kitaabkiiyo sunnadaba isagaa tacliiminayey, isagaana ku barbaarinayey. Yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, waa ku barbaarinayey kitaabkiiyo xikmadana waa baraayey. Dee siday u barteen ee u fahmeen ee u fasireen ee ugu dhaqmeen ee ugu camalfaleen in lagala kulmo laga qaato waxay tahay markaa mid muqaddam ka ah fahamka dadka kale dhammaan mid ka wada horraysa weeye. Haddaba saxaabadu tafsiirka ay qur'aanka fasiraan qaar inay xujo tahay layskuma khilaafsanaa. Hadday tahay xukmu rafci wax la siinaayo, waxay soo gelaysaa min qabiili ixtijaaj bisunna ama min qabiili tafsiiri qur'aani bisunnay soo gelaysaa, iyadoo tafsiir saxaabi ay tahay. Waayo xukmu rafci baa la siiyey. Waxaa ka mid ah asbaabu nuzuulka ka asaxay oo ka sugnaaday saxaabada, xukmu rafci bay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah arrin markaa aan majaal ra'yi ku lahayn iyo ijtihaad haddii ay sheegaan saxaabadu, sida umuuro ghaybiya inay sheegaan, arrinkaasina ahlu kitaab inay ka qaateen aynay aqbalayn, amaba aanu macruuf ku ahayn cidda sheegtay warkaasi aynu macruuf ku ahayn ahlu kitaab wax ka qaatay, waxay noqonaysaa markaana xukmu rafci inuu leeyihi. Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi rafcu lahu muxaqaqu, waatuu odhanaayo saaxibu talcati alanwaar. Tafsiir saxaabi oo sababu nuzuul tacalluq ku leh marfuucnimo inuu marfuuc yahay baa muxaqaq u ah oo rafci uu leeyihi, oo marfuucun xukman. Suyuudi wuxuu odhanayaa alfiyadiisa: wahaakada tafsiiru man qad saxiba fii sababi nuzuuli aw ra'yan aba, wa cammama alxaakimu fi lmustadraki wa khasa fii khilaafihi kama xuki. Markuu sheegaya ashyaada xukmu rafciga leh wuxuu yihi waxaa la mid ah oo saasoo kale ah tafsiirka ciddii saxaabiya, wahaakada tafsiiru man qad saxiba fii sababi nuzuuli, oo sababu nuzuul ku saabsan uu qayday.
Aw ra'yan abaa, ama ra'yi aan aqbalaynoo majaal aanu ra'yi ku lahayn, ijtihaad iyo ra'yi aanu geli karin. Mid walba waxay noqonaysaa marfuucun xukman ayay noqonaysaa. Arrin ghaybiya oo aakhiro ku saabsan buu sheegay oo aayadda lagu ijmaaliyey buu sii tafsiiliyey masalan saxaabigu, mana odhan nebigaa yidhi, waana ka asaxday saxaabiga masalan. Waxaa la odhanaya waa lagu fasiraya aayadda, waana marfuucun xukman. Wa cammama alxaakimu fi lmustadraki wa khasa fii khilaafihi kama xuki. Xaakim baa laba kitaabo uu leeyahay ayuu midna cammimo uu yidhi tafsiirka saxaabigu xukmu rafcuu leeyahay, waa itlaaqay, ma kala reebin. Mustadraka kitaabkiisa ah almustadrak cala asaxiixayn ayuu sidaa u cammima. Wa khasa fii khilaafihi kama xuki. Madkhalkaan filayaa inuu ku qaydaayey ou lahaa yacni sabab nuzuul hadduu ku saabsan yahay ayaa xukmu rafci la siinayo. Saas aawadeed saaxibu talcati alanwaar wuxuu ku kaaftoomay inuu ku qaydo sababta. Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi rafcu lahu muxaqaqu. Saaxibu talcati alanwaarna waa saaxibu almaraaqi, waa Cabdullaahi ibnu Xaaji Ibraahim ashinqiidi weeye, sheikha maraaqiga iska dhaba talcatulanwaarkana leh. Alfiyada ciraaqiga ayaanu ikhtisaariyey oo naxwa thulusi taqriiban ayuu macnaheedii ku soo ikhtisaariyey. Waa nadmi aad u macaan waaya. Marka tafsiirka saxaabiga waa la kala qaadayaa ee qaybi waxay noqonaysaa xujo weeyaan. Waxaa ka mid ah hadday xukmu rafci leedahay ka mida, waxaa ka mid ah hadday saxaabadu ku ijmaaceen baa ka mida, waxaa ka mid ah haddii qaarkood ay si ku fasireen lana qatcinaayo warkaasina ka caanbaxay si kaloo khilaafsan aan laga hayn fii macna alijmac bay iyaduna noqonaysa, arrinkaasina ka ishtihaaray. Intaa mid walba waa xujo in la khilaafo aynay markaa furnayn. Hadday saxaabadii isku khilaafaan mas'alada oo masalan aayadda tafsiirkeeda isku khilaafeen oo qaarba si ku fasireen, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa waa laga ijtihaadayaa oo sida yacni aqrabka ah ee ay u dhowdahay baa la qaadanaya. Wakhtiyada markaa aqwaasha isugu khilaafeen na inaan markaa waxa weeye laga bixin way sheegaan culammadu haddii la qadcinaayo mid kale inaanu jirin. Saxaabada marka laga hadlayana markay iskhilaafaan waxaa la sii dooranayaa kuwa sha'ni gaara leh, ama khulafaa'u raashidiinka ama Cabdullahi ibnu Cabbaas oo nebigu ugu duceeyey markaa ta'wiilka. Cabdullahi ibnu Cabbaas nabigu waa ugu duceeyey, allahuma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Barakadii ducada nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka muuqato, waa loo aqbalay. Allahuma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Wakada khulafaa'u raashidiinkana haddii tafsiir laga helo iyagana waxa weeye sha'ni gaaray leedahay. Waxaa la haleeshinaya Caaisha lafteeda haddii laga helo, nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmi badan bay ka qaadatay, wax badanna waa su'aashay. Marka ciddii waa misaal ciddaynu sheegnay, maaha xasri. Ciddii marka waxa weeye yacni markaa sha'ni gaara leh hadalkooda waa la sii dooranaya, ictinaa gaara ayaa la siinaya, ictinaa gaara la siinaya. Calaa kulli xaal hadday iskhilaafaan qowlka qaarkood baa la dooranaya, laakiin waxay si ku kulansanaayeen yacni markaa in la khilaafaa markaa bannaanaan mayso. Waaya marka laga yimaado saddex baynu haynaa: tafsiir alqur'aan bilqur'aan, tafsiir alqur'aan bisunna, tafsiir alqur'aan biaqwaali asaxaaba. Waxay ahlucilmiga qaarkood ku afreeyeen tafsiir alqur'aan biaqwaali taabiciin, tafsiirka in qur'aanka lagu fasiro aqwaashii taabiciinta in lagu fasiro. Taa waxay ahlucilmigu qaarkood ay yidhaahdeen xujo ma aha haddayna ku ijmaacin. Hadday ku ijmaacaan oo qowl khilaafsan aan lahayn qarnigii saxaabadii qarnigii taabiciinta toonna, iyadoo waxay noqonaysaa xuja, waa la aqbalayaa sidaa loo qaadanaya. Laakiin haddii kale yacni aqwaalu taabiciin laysat xujatan fi lfuruuc, sida Ibnu Taymiya uu yidhaahdo, furuucdaba xujo kuma aha fiqi, masaa'isha fiqiga ah say xujo ugu noqonaysaa tafsiirka. Ila qowlu saxaabi inuu xujo yahay yacni marka hadal baa jira culammadu markaysa marka ay sidaa yidhaahdeen, khaas ahaan markayna iskhilaafin oo masalada isku khilaafin gaarnimadeeda.
Yacni ama aan la soo naqlin qowl kale oo markaa khilaafsan aan la soo rarin. Hadday isku khilaafaan saxaabadu aqwaasha qaarkood baa la dooranaya, yani ashbah bilkitaab wasunna. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, Allah iyo rasuulkiisa u celiya. Marka sida qur'aanka iyo sunnada ugu dhowaanshaha badan baa markaa la qaadanaya. Haakada intaa haddii laga waayo, waxaa loo noqonayaa bimuqtada allugati alcarabiya, luqada carbeed siday keensanaysaa loo noqonaya oo tafsiirkii loola laabanaya. Luqada carbeed marka lagu fasirayana macnaha daahirkaee shaa'ica baa lagu fasirayaa, ee macnaha marka waxa khafiga ama marka qaliilka laguma fasiraayo qariino caddaynaysa haddayna jirin. Waayo nusuusta kitaabka iyo sunnada waxaa lagu xambaaraa cala adawaahir, daahirkaa lagu xambaaraa. Marka macnaha shaa'ic ee daahirka ee macruufkee lagu yaqaano ayaa lagu fasiraya. Hadday noqoto marka waxa weeye lafdi inuu macno sharciga leeyahay, macno kale oo lugawiyana leeyahay, macnaha sharcigaa lagu xambaarayo awlaa in lagu xambaaro haddii qariine macnaha lugawiga caddaynaysa ayna jirin. Masalan macnaha sharciga ah, walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum cala qabrih. Qof munaafiqiinta ka mida ha ku tukanin iyo ha u ducaynin, labadaba waa aqbali karaa. Alsalaa waxay leedahay macno lugawi ah, waa ducada. Waxay leedahay macno sharci ah, waa cibaadadan marka waxa weeye macruufkee la yaqaana salaada ee takbiirta lagu galo, salaamu naqsigana lagaga baxo. Taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliim. Marka walaa tusallima waxaa lagu fasirayaa ha u ducaynin mise waxaa lagu fasiraya ha ku tukanin? Athaani, macnaha labaad baa lagu fasiraya, waayo macnihii sharcigaa weeye. Wallafdu maxmuulun cala asharciyi in lam yakun famutlaqu alcurfiy. Macnaha sharcigaaba markaa waxa muqadam oo la hormarinaya haddii macnaha lugawigaa qariino caddaynaysa inay jirin. Laakiin haddii la helo macnaha lugawiga ah ee luqada ku yimi qariino caddaynaysa oo gaara hadday soo aroorto, qariinadaa daraaddeed baa loogu xambaaraya. Misaal, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Wasalli calayhim maxaa loo jeedaa? Ma ku tuko mise u ducee? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Waxaa loo jeedaa u ducee, bidaliil nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi allaahuma salli cala aali abi awfaa. Sakadii markuu ka qaaday waa u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, allaahuma salli cala aali abi awfa. Marka macnihii lugawigaa oo qariino loo helay oo dabeedna lagu xambaaray qariinadaa daraaddeed ayaa ku sugan. Waa yahay, waxaa soo aroortay meelaha qaarkood inay bacdu ahlicilmi ku xambaareen macnihii naadirka ahaa ee qaliilka ah oo macnihii shaa'ic ahaa inay ku xambaareen. Waxay leeyiin culamadu taas waa qalad, sax maa. Macnaha lugawiga marka lagu xambaarayo tafaasiirtii salafka waa inaan la khilaafin. Culamadu waa radiyaan haddii markaa macno lugawiga xambaarista aayadda lagu xambaarayo lagu fasirayo tafaasiirtii salafka o dhan la khilaafo, luqo keliya la ictimaado, ta noocaasa culamadu waa radinayaan. Mawduucaas waxaynu ku sii tafsiilin doonnaa insha allahu tacaala mawduuca ku saabsan oo tafsiir bira'yi baynu insha allahu tacaala aynu ku sii caddayn doonnaa. Marka halkaasaynu kollay tafsiil aksar aynu ku sheegi doonnaa. Waxaan wax ka yara tilmaamayaa alijmaac cala tafsiiri aaya waalikhtilaaf fi tafsiiri aaya. Ijmaac lagu ijmaaco aayad tafsiirkeed macnaheeda lagu ijmaaco, laysku waafaqo iyo khilaaf laysku khilaafo. Waxaa jira mawaadicda qaarkood inay culammadu ku ijmaaceen macnaha looga jeedo. Tafsiirka culammadu mufasiriinta ay ku ijmaaceenna lama khilaafi karo. Waxaa laazim ah in sida ay ku ijmaaceen tafsiir ahaan la raaco ayaa laazima, aan la khilaafin. Waxa badan intaan ijmaac culammadu aynay tasriixin baa badan, laakiin haddii ay dhacdo waxa weeye waa inaan markaa la khilaafin markaa weeye.
Wallahi habeen dambena insha Allahu tacala darsigaa waa sii wadaynaa oo marka bal qawaacid iyo usuul ku saabsan baynu yani insha Allahu tacala sheegi doonnaa. Marka caawa intaas baynu ku kaaftoomi doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.